بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله محمد عليه أفضل الصلوات والتسليم. أما بعد. Walaalayaal, waxaan maanta jeclaystay inaan xoogaha ka yara sheekeeyo fadliga bisinka ama basmalada ama fadliga ay leedahay bismi illaahi araxmaan araxiim. Basmalada ama bisinka, walaalayaal, waa sir ka mid ah asraarta Khaaliqeena kor ahaaday jalla sha'nuhu wacalaa. Bisinku wuxuu ka fududeen ruuxa muslimka ah ama gabadha muslimadda ah culayska haysta oo dhami, waa marka markaasi uu qabsado bisinka, sababtoo ah bisinka ayaa waxaa lagu qeexaa aaya mubaaraka min kitaab illah, aayad barakaysan oo ka mid ah kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Yastaftix biha alacmaal wayatabaaraku bidikriha alrijaal wannisaa. Waxaa lagu furaa acmaasha ayay ku furtaan dadka mu'miniinta ah, shaqo kastoo ay qabanayaan ayay ku furtaan dadka muslimiinta ah, haddii ay jiibsanayaan, haddii ay wax cunayaan, haddii ay wax cabayaan. Marka waxay la micno tahay markaad bisinka ku bilowdo, waxaad la micno tahay hawshan hadda aan bilaabayo, haddeertan aan bilaabayo, aan u gudagalayo. Marka aad tiraahdo bismi illahi raxmaan raxiim, waxay la micno tahay in adigu aad leedahay oo aad qirayso in awoodda Allah subxaanahu wa tacaala oo aad ku bilaabayso hawshaasi, oo aanay ahayn awood adigu aad leedahay in aadan ku bilaabayn. Sababta Allah haddaanu kuu sakhirin ma awoodaysid inaad fuliso hawshaasi. Allah hadduu kuu sakhirin inaad jiifsato, habeenkaas oo dhan ma seexanaysa. Marka aad tiraahdo bismi illaahi araxmaan araxiim, waxay la micno tahay adiga oo leh oo kale hawsha aan bilaabayo haddeertan waxaan ku bilaabayaa magaca Allah subxaanahu wa tacaala iyo awooddiisa ayaan ku bilaabayaa, awoodda Allah subxaanahu wa tacaala uu ii sakhiray ayay la micno tahay. Marka shaqo aanan lagu bilaabin magaca Allah subxaanahu wa tacaala waa shaqo naaqis ah ama reeban oo aan wanaagsanayn. Fakula camalin lam yubda bismi illah fahuwa aqtac aw ajdac aw abtar, waa sida ku soo aroortay axaadiista. Marka bisinku meeshaas ayuu joogaa oo qiimahaas ayuu leeyahay. Marka waxaan ka sheekeynaynaa fadaa'isha ku soo aroortay bisinka ama basmalada. Bisinka haddaad eegto, waa midkii badbaadiyey Nebi Nuux calayhi assalaam. Nebi Nuux kolkii ay ku caasiyeen qoomkiisa ee uu la joogay, labitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman, 950 sannadood oo Alla ugu yeerayey waaxidnimadiisa, Alla inay raacaan oo ay ku hanuunaan, hanuunka ay qaataan uu ugu yeeray, ay ku caasiyeen. Waatii Nebi Nuux uu aad uga carooday oo rabbigiisa uu baryay, uu ku yidhi: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Khaaliqaygow, ha kaga tegin guri ay leeyihiin kuwa gaalada ah. Innaka in tadarhum, haddaad ka tagto oo aad kaga tagto aad sii joogaan arlada, yudiluu cibaadak, waxa ay baadiyeen addoommadaada, khaaliqaygow. Walaa yaliduu, mana dhalayaan, ilaa faajira, mid faajir ah oo daacada ka taga oo faasiq noqda mooyaane, kafaaran, weliba kaafirnimadiisu ay daran tahay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala nabigiisii waa uu waxyooday, Nabi Nuux ah calayhi salaam, waxaana uu ku yidhi: dooni samaysto, doonidaa marka aad samaysana raaca adiga inta ku raacday, nafleyda kale ee joogta oo dhammina iyaguna ka soo qaad laba sinfi, lab iyo dhidig ka soo qaad iyaguna, oo ha kula raaceen doonida, ha kula raaceen. Nebi Nuux allihiisa markuu ballantaasi uu qaaday, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu xagga cirka ka keenay biyo aad u fara badan, roob fara badan ayuu ka keenay. Dhulkana waxaa ka soo burqaday biyo, doonidiina waxay bilowday inay sabayso. Hase yeeshee Allah subxaanahu wa tacaala nabigiis waa uu waxyooday, wuxuu yidhi: irkabuu fiiha bismi illaahi mujraaha majraaha wa mursaaha, irkabuu fiiha bismi illahi majraaha wa mursaaha. Nebi Nuuxuu, raaca doonida adiga iyo asxaabtaada inta ku raacday ee ku rumaysay. Bisinka ayaa idin ah mashiinkii socodsiinayey, matoorkii dhaqaajinayey, isaga ayaana ah Mashiinkii u noqon lahaa wixii aad ku joojin lahayd doonida isaga ayaa u ahaa. Ile marsad waxaa la yidhahdaa meesha ay kusoo xirtaan maraakiibta ama doonyaha ay kusoo xirtaan ayaa marsad la yidhaahdaa. Marka khaaliqeenna nabigiisa waa uu u sheegay uuna u waxyooday in bisinka marka uu qabsado in bisinka uu noqonayo mashiinkii kaxayn lahaa doonida iyo midkii joojin lahaa intaba. Subxaana Allah, wax sahlan maaha. Bisinka yaan la fududaysan. Wax weliba oo aad gelayso oo aad bilaabayso, hawl kastoo aad bilaabayso, ku xus magaca Allah subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale bisinka sababtii ayaa Nebi Suleymaan calayhi salaam waxa uu ku hantiyey milkiyaddii Yemen oo dhan, oo boqoraddii Balqiisa dhambaalkii uu soo diray markii daafurka uu kaga dhigay innahu min Sulaymaana wa innahu bismi illaahi araxmaani araxiim anlaa tacluu calayhi waatuuni muslimiina, oo intaas uu daafurka kaga dhigay innahu min Sulaymaana wa innahu bismi illaahi araxmaani araxiim uu kaga dhigay, Balqiisa way argagaxday. Waa tii markaas ay isku walatay oo asxaabteeda ay ku tiri, bal yaa muxuu ahaa ila taliya oo waxa aan ka yeelayo arrintan iyada ah. Sidoo kale bisinka waa midkii Allah subxaanahu wa tacaala uu kaga badbaadiyey Nabi Muuse iyo qoomkiisa dhagartii Fircoon iyo ciidamadiisa, oo kolkii Nabi Muuse asxaabtiisa Allah uu waxyooda uu ku yidhi an asri bicibaadii inakum muttabacuun fa arsala fircauna fi lmadaa'ini xaashiriin ila aakhiri alaaya. Markii ay badda yimaadeenna ee baddii ay gudub ku noqotay oo ay dhaafi waayeen, Fircoon iyo qoomkiisana xagga dambe ay ka soo socdaan, ayaa Allah uu waxyooday Nabi Muuse oo ku yidhi idrib bicasaaka albaxra fanfalaq fakana kullu firqin. Nabi Muuse bisinka ayuu qabtay, ayuu qabsaday, uu yidhi bismillaah. Allah ayaa u waxyooday oo baddii waxa uu ku kala dhambalay ama uu ku kala bixiyey biyihii. Bisinka ayuu ahaa awoodda uu adeegsaday, oo sidaasay kaga gudbeen isaga iyo qoomkiisa reer Bani Israa'iil inta raacday. Markaas Fircoon iyo qoomkiisana markay soo galeenna, waa tii Nabi Muuse iyo markay ka baxeen iyo ciidamadiisa iyo qoomkiisa ay ka baxeenna, waa tii Allah uu isu keenay biyihii uu isu keenay. Fircoona uu yidhi Ilaahayo waan caasiyey. Allahna subxaanahu wa tacala uu ku yidhi alaana waqad casayta qabla kunta min almufsidiin falyawma nunajiika bibadanik litakuna liman khalfaka aaya waina kathiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun. Bisinka ayuu kaashaday Nabi Ciise kolkii uu daweynayey kuwa ama kuwii ku dhashay aragli'ida iyo kuwa baraslayaasha ahaa iyo meytada, kolkii uu soo noolaynayay bisinka ayuu kaashaday. Wa ubri'u alakmaha waalabras wa uxyi almawta biidni illaah. Alla idinkiisa ayay ugu suurta gashay. Oo bisinka markaad qabsato, awoodda Allah ayaa Ilaahay uu ku siinayaa, awooddiisa ayuu ku siinayaa, oo wax waliba sidaasay kugu fududaanayaan. Marka wax sahlan ma aha. Waxaa la soo wariyey shayaadiintu inay iska xarimayaan in ay wax ka cunaan cunnada lagu xuso ama shayga lagu bilaabo bisinka Allah subxaanahu wa tacaala, in ay iska xarimayaan ayaa sugnaatay. Saxiixa Muslim waxaa ku soo aroortay shayaadiintu in ay xalaashanayaan cunto kasta oo aan lagu bilaabin magaca Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa la soo wariyey ruux ka mid ahi asxaabtii nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh in uu ku cuntaynayay rasuulka hortiisa, nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh. Laakiin saxaabigaas waxaa la sheegay kolka uu bilaabayay cuntada cunitaankeeda in uu iska ilaaway in uu xuso ama uu ku bilaabo bisinka oo uu yidhaahdo bismi illaahi araxmaani araxiim. Hase yeeshee gebagabadii marka uu marayay ayuu soo xusuustay ee uu yidhi bismi illaahi araxmaani araxiim. Markaasuu nabigeenna aad uu qoslay oo dhoosha ka caddeeyey, wuxuuna yidhi shaydaan ayaa la cunayay maanta oo dhami cunnada la cunayay, laakiinse kolka uu soo xusuustay magaca Allah subxaanahu wa tacaala ee bisinka uu qabsaday, shaydaanka wuxuu yidhi hunqaaco ayuu ka wareegay oo waa uu mantagay wax alla wixii uu la cunay oo dhan, sidaasuu muxuu ahaa u daadiyey. Marka bisinku ciyaar ciyaar ma aha, oo waxaa loo baahan yahay in aad xusuusataan. Ruuxa markuu gurigiisa gelayo waa inuu bisinka ku galaa, marka cuntada uu bilaabayana waa inuu cunnada ku bilaabaa bisinka Allah subxaanahu wa tacaala.
Kolkaa ruuxa uu sidaas uu ku sifoobo, shayaadiintu ama shaydaanku iyo taageerayaashiisa waxay odhanayaan: halkan nooma taallo oo kama helayno jiif iyo cunno toona, ee naga yaaciya, naga kaxeeya meesha. Bismi illaahi araxmaan araxiim waa aayad aad u weyn oo waxaa ku soo arooray saddex magac oo Allah, magacyada Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa ku soo arooray lafduljalaala oo ismullahi alacdam, magacii Allah subxaanahu wa tacaala ee ahaa Allah, waa ismullahi alacdam, waa magaca ugu weyne Allah subxaanahu wa tacaala. Muxuu ku noqday? Waayo Allah subxaanahu wa tacaala waa Allaha xaqa lagu caabudo, oo Ilaah ka sokeeya oo kale ma jiro oo xaq lagu caabudo. Arraxmaani ay raxiimu dunya waalaakhira, waa Allaha bixiya oo u naxariista addoommadiisa adduun iyo aakhiraba. Waraxmatuhu shaamilatun lilkaafir waalmuslim, sidoo kale naxariistiisu waa mid kulminaysa muslimka iyo kaafirka intaba, waa goorta dunida la joogo. Magaca saddexaadna wuxuu yahay Alraxiimi, ay raxmatuhu khaasa liahli aliimaan, naxariistiisa waxay khaas u tahay oo ay gaar u tahay dadka ahlul iimaanka ee rumeeyey, ama naxariistiisa waxay khaas u tahay oo ay u noqonaysaa muslimiinta keliya yowma alqiyaamaha. Sayid Cali, Allah ka raal noqday, ayaa waxa uu yidhi, suubanayna Maxamed ah, badbaadey naxariis dushiisa ahaatee, ayaa waxa uu weydiiyey Sayid Caliyow, miyaan ku baraa laba kelmadood oo haddii aad joogtayso culays kasta oo dhamme Allah uu kaa qaadayo? Markaasaa waxaan ku iru yidhi, ahaa Allah, haa haa, rasuulka Allow, ibar kelmadahaas. Markaas wuxuu ku yidhi, waxaad joogtaysaa akhrinta bismi illaahi araxmaani araxiim walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Wax weyn maaha oo saa waqti badan kaaga qaadanaya. Waa inaad tirahdaa oo keliya bismi illahi araxmaan araxiim walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Allahna waa uu kuu sakhirayaa wax alla wixii muraad aad leedahay in sha Allahu tacaala. Waxaa sugnaatay oo la ogaaday oo tijaabo lagu ogaaday, ruuxa xanuunsani haddii 313 jeer lagu aqriyo labadaas kelmadood ee ah bismi illahi araxmaan araxiim walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, salligana lagu soo qatimo, in ruuxa xanuunka hayaa uu ka bogsoonayo biidni illaah tacaala. Sidoo kale waxaa iyadanu la tijaabiyey oo lagu ogaaday tijaabo, ruuxa akhriyaa labadaas kelmadood ee yidhahda bismi illahi araxmaan araxiim walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim 786 jeer qofkii akhriyaa ee mashruubka uu cabbayo ku tufaa, 7 cisho markay qorraxdu soo baxdana cabbaa, waa 7 maalmood cabbaa, haddii ruuxaasi xagga xusuustiisa ay aad u yar tahay ama xagga fahamkiisa ama garashadiisa ay aad u gaaban tahay, Allah subxaanahu wa tacaala in uu u soo celinayo xusuustiisa, fahamkiisa ama garashadiisana in uu u siyaadinayo biidni illahi tacaala. Sidoo kale ruuxii isla tiradaas akhriyaa oo u niyeystaa in culays haaya Alla uu ka qaado, xanuun ha noqdo, waxyaabo kale ha noqdaan, ama nafci ku raadiya oo Allah waxtar u ah ku weydiistaa, ee tiradaasi akhriyaa, tiradaasi aan soo sheegnay ee 786-ka jeer akhriyaa, in Allah subxaanahu wa tacaala uu u sakhirayo arrintaas iyada ah. Haddaba walaalayaal, fadliga bismi illahi araxmaan araxiim mid intan ku koobani ma aha. Haddii aad doonayso, waxaad daalacan kartaa oo aad ka helaysaa arrimahan oo faahfaahsan kitaabka ee uu qoray ninka la yidhaahdo Ibn Abi Caasim Ashaybani ayaad ka helaysaa, oo si waadix ah oo tafatiran uuga hadlayay fadliga ay leedahay bismi illahi araxmaan araxiim. Cahdigii Sayidina Cumar, Allah ka raali noqdee, ee khaliifka uu ahaa, ayaa qaysarkii Ruum, waa boqorkii Ruum, ayaa xanuunsaday. Xanuun aad u daran ayaa xagga madaxa kaga soo degay. Markaasuu wafdi u soo diray Sayidina Cumar ee uu ku yidhi markaas, Dadkan muslimiinta ahow, yaa macshar almuslimiin, hal cindakum dawaa lihada alalam? Micnaha wax dawo ah ma u haysaan xanuunkan i haya? Wax dawo ahay ma u helaysaan? Markaasuu Sayidina Cumar waxa uu u dhiibay koofiyad. Markaasuu wuxuu faray kooxdii uu soo dirsaday koofiyadda inuu gashado, uu ku labisto. Boqorkii Ruum waxaa loo geeyey koofiyaddii. Koofiyadda markuu gashto, uu ku labisto, xanuunka oo dhami waa uu ka tegayaa. Markuu iska saarana xanuunka waa kusoo laabanaya. Wuu yaabay marka. Maalintii dambe ayuu koofiyadda markuu iska saaray ayuu gudaheeda eegay. Markaasuu gudaheeda waxa uu ku arkay far yaroo Sayidina Cumar uu ku qoray oo ah: "Bismi illaahi araxmaan araxiim, allahuma anfac wanfacnaa bibarakati bismi illaahi araxmaan araxiim." Intaasuu ku qoray: Ilaahay nagu anfac barakada bismi illaahi araxmaan araxiim. Marka walaalayaal, maanta intaa ayaan kusoo gaabinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.